Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xilligan u dhexeeya. Xildhibaanka ayaa sheegay Axmed Madoobe inta ka dhiman noloshiisa in Jubbaland uu sii hogaamin doono, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dagaalka u dhexeeya Axmed uu ku adkaan doono. Wuxuu sheegay xilligan in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo isaga shakhsiyan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aysan marnaba wada hadlin, laakiin uu qirayo Axmed Madoobe inuu yahay nin aad u caqli badan, islamarkaana horey u dejiyey istaraatiijiyad aan looga guuleysan karin isagoo jooga maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya oo ah doorasho qof iyo cod ah ayaan ka qabanaynaa meelo ka mid ah Soomaaliya. Xitaa wuxuu sheegay in Kaaraan iyo Liido uusan ka hagaajin karin doorasho nidaamkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa arrimo badan oo siyaasadda Soomaaliya ah si weyn uga hadlay, islamarkaana soo bandhigay muhiimadda xilligan ay leedahay in dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland ay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa inay u tagaan Kenya sidii ay uga dacwoon lahaayeen Axmed Madoobe, taasi oo ah mid qaranka Soomaaliyeed dhaawacaysa, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmi doono dagaalka uu kula jiro guud ahaanba maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Wuxuu si gaar ahaaneed u iftiimiyey in dowladda Soomaaliya ay diiday inay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, Puntland ay la dagaashay, Jubbalandna ay la dagaalayso, taasi oo uu ku qeexay inay tahay dagaal qabiil, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligiis uusan ku guuleysanayn dagaalka noocan oo kale ah, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan Xildhibaan Faarax oo waraysi siiyey warbaahinta Kaaraamardha oo ka hadlaya arrintan.
Nin siyaasi hadduu qalbiga ceyr ka yahay, wax deeqi ma laha, wax uu ka xishoonna ma laha. Anaa kuu sheegi, dhegeyso.
Waa ku fahmay.
Wax uu ka xishoonna Malaha ilaa muhaadaanka ku dhaca ma soconayso.
ma laho.
Maka xuja Kaaraan mu ka hagaajin karaa? Villa Soomaaliya bu jooga soma kaxas ku day Kaaraan mu ka hagaajin, Liida mu ka hagaajin karaa?
Muxuu saa isku dhabarjibinaya marka
Ma aan ku sheegay Liida mu ka hagaajin karaa? Soo kadib maalinta la qarxinayo ma.
Maxaa ku jira wiilkiisa inuu qaato, weliba furihin dagaalka u qaato oo halis wiilkiisa iyo asaguba ay galaan?
Halis ma gelin, uusan gelin waa la ogyahay oo aada loo ilaalinayo oo wax yar oo loogu talagalay ay tahay. Haddii ay tahay Cali Jaytab ninkii la oran jiray aba intee u dambeeyey shaqadii uu qabtay? Kulli waa niman la ilaalinayo oo guryahooda lagu ilaalinayo oo maxay ahayd lagu ilaalinayo gawaari qafilan iyo bullet proof iyo wax kastoo dhanba. Way usoo shaqa tageen Soomaaliya.
Waata.
Inay ka shaqaystaan bay u imaadeen, ma ogiye inay u shaqeeyaan Soomaaliya uma imaanin.
Haddii dowladdu tiri qof iyo codan qabanayna Axmed uu
Ma qaban karto haddii waa beentii yaad u sheegi. Ha kac adiga guryaada ka hagaaji horta hore, gurigaada hoose ka hagaaji qod bahalka qof iyo cod. Hirshabeelaa kugu dhow sooma? Orod ka samee doorasho qof iyo cod Hirshabelle. Intuu yimid ninka la Xasan Sheekh Maxamed yuu u yimid.
Kenya.
Ha.
Muxuu yimid?
Muxuu yimid? Inuu la hadlo madaxweynaha Ruto, uu yidhaahdo Axmed Madoobe haleela qabto.
So Axmed Madoobe nin Soomaaliyeed ma aho, isagu lama hadli karo.
Sug, anaa kuu sheegi. Ujeedkiisa nafsiga wuxuu ahaa kan in uu boqmaha gooyo, kan uu ka adkaado.
Axmed.
Axmed.
Ma ka adkaan karaa marka?
Kama adkaan karo, kama adkaan karo.
See u adkaan karin? Waa madaxweyne
Aniga dad ugu necba Axmed, anaa kuu sheegay hadda. Haddana waxaan kule kama adkaan karo. War qaran wax lama jirta. Musabix baa qaranka soo garaayay, marka dambana 4 saacadood gudaheed meeluu ka baxa la waayay. Wardaa dadkan aad garaacaysa qaranka, ciidanka qaranka, qaranka ayaa lagu soo duulay, qaranka lagu soo duulay, qaranka yuu yahay qaranka soo dhowr qof oo isku imaatay wax ku heshiisa maaha. Qaran wax yaroo adiga aad ma kitaab quraan adig gooni wadata. Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin.
Waa ta.
Marka waxaan Khaatumo ma aqoonsanayay. Puntland waan la diriri, Jubbalandna waan la diriri.
Maxaa ka cad marka halkaas?
Saddex isku qoys baa tiri waan la diriri.
Maxaa soo hadhay marka?
Qabiil baad ku socotaa markaa.
Awa qarankii iyo dowladnimadii haddii maanta
Ma jirto. Xasan baa god ku riday, waa laga adkaan. Anaaba ku sheegi, haddaan kusii sheegi, waa laga adkaan. Muddo yar gudaheed baa laga adkaan.
Yaa laga adkaanaya?
Xasan Sheekh Maxamed.
Yaa ka adkaan marka?
Waxaa ka adkaan Axmed Madoobe, wuxuu watay xulafadiisa iyo ciidanka iyo dadka meesha joogay, shacabka meesha.
Xasan Madaxweynaha federaalka Axmed Madoobe.
Federaal baa sheegtay madaxweynaha Maraykankan ha noqdo. Maraykanka inta ciidankeena soo ceydid kama adkaanin meesha Xamar. Axmed Madoobe Wax kastaba ku sheeg. Aniga Faarax kula hadlayo ma wada hadalno. Haddadan aan wada joogno ma wada hadalno, waan islaynay. Laakiin give him credit for one thing, aad buu aqli baday.
Madoobe. Waa tahay. Madaxweyne Xasan qorshihiisu waa in dalka doorasho qof iyo codaha laga qabto. Waxyaabaha badan ku badan hadda la isku hayaan arrintaas aad moodaa inay gundhigu tahay guddi doorasho oo heer federaalaha oo hal guddi ahaa lasoo xulay, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanka shalay inkastoo buuq uu ka dhashay Ayaa ansixiyey.
Yaa soo xulay? Yaa soo xulay?
Cidda soo xushay kolley dee waa la ogaan doonaa, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan
Isaga unbaa soo xulay, isaga unbaa soo xulay.
Waata marka suuragal ma tahay guddi heer federaal ah oo hal guddi ah inay dalka o dhan doorasho ka wada qabtaan oo dowladda federaalka ay soo xushay oo dowlad goboleedyada aysan wax tala ah aysan ku lahayn, sidoo kalena doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo?
Ma Dhacayso. Asaga suu ku soo noqon lahaa unbuu ka shaqaynhayaa.
Soo Farmaajo shalay marka isaga muu diidanayna mun lahayn?
Wuu diidan ahaa.
Maxaa isbedelay marka?
Godka Waxaa la yidhi hasha qadaway aragtaa, laakiin qarka ka sokeeya ma aragto.
Waat.
Qadawaad garan sooma?
Ahey.
Waa macaan yahay, geel aad buu jecel yahay. Soo u socda meel haadaan eh oo qar eh iyo laaci qadawgii markaa meeshii uu ka dhicay. Way fahamsan sooma? Xukunka uu soo ceshtay iyo hanti fara badan iyo intuu caynkan ka hagaajiyo adduuna uu isku aruuriyo oo asaga shakhsi ahaantiisa isku aruuriyo, qaran Soomaali maaha unbaa u muuqata ma ogiye, haadaanta uu ka dhacayo, qawga uu ka dhacayo oo ma muuqdo. Nin waxaa jiray la oran jiray the Nizam of Hyderabad oo ahaan jiray the richest man in the world, oo dollar iyo sterling pounds intuu ka buuxiyey guri weyn badan oo kan ka weyn ee 17,000 milyan oo dollar bay berigaa joogta yaa jiir cunay. Hantidii markii India ay qaadatay independenceka yaa la burburiyey all the rajas. Raj baa la oran jiray. Hyderabad buu ahaan jiray madaxweyne u ahaa. Muslim buu ahaa. Koofiyadda oo madaxa ku xirto markay inta ka dhammaato irbadii adun intuu qaatuu toli jiray, bedelku mid yaroo kaloo hal hata $1 aan dhaneen uu soo gadan lahaa uu kala lexjeclaan jiray. Haddana wuu dhinto, qabri baa la geli. Hadda dhow, 70 years later, close to 70 years later, yeah, ayaa more than 70 years later yaa kiiskii estatekiisii xoolihii uu ka tegay lagu qaybsanayay oo kuwa dhalay kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen iyo ceenkaas lagu qaybsanayay hadda dhow baa la determine garay oo lacag yarun lagu tegay loo yar iyo wax caeenka adi ma garanaa 50 iyo 100, waxaa 100 milyan oo dollar dhaneen. Muhiimadda laakiin waxaan ku soo wadaa waxaa waaye, Ilaahay kan hadduu cayr kaa dhigo, ilaa nin hadda taasoo milyan oo dollar adduunka ninka ugu taajirsanaa ah beriga oo ka taajirsanaa Henry Ford iyo ragga kalood garanayso dhanba iyo Rockefeller iyo kulli ka taajirsanaa, yaa koofiyadda madaxa uu ku xiranayay buu yuu markay dhammaato, geeska ka dhammaato, iyo irbadii dun intuu qaato uu tolahaya asaga. Qalbi cayr waxa la jira, qalbigu cayr ka ahaa. Nin siyaasi hadduu qalbiga cayr ka yahay wax deeqi ma laha, wax uu ka xishoonna ma laha. Anaa kuu sheegi, dhegeyso.
Waa ku fahmay.
Wax uu ka xishoonna Ma laha ilaa muhaadaanka ku dhaca, ilaa muhaadaanka uu talaq dhaha.
Ma laho. Doorasho qof iyo cod uu rabaa Madaxweyne Xasan uu dalka ka hirgeliyo.
Ma soconayso. Ma ka xuja Kaaraan mu ka hagaajin karaa? Villa Soomaaliya buu jooga sooma kaxas ku day Kaaraan mu ka hagaajin, Liida mu ka hagaajin karaa?
Muxuu saa isugu dhabarjibinaya marka
Ma baa ku sheegay, Liida mu ka hagaajin karaa? Soo kadib maalinta la qarxinayo ma Ya so kan hadda naagaha dumarka maxay ahayd qudaarta gadahayaan, alaabtii qarxiyaha oo iyagoo haystaan oo iyagoo Al-Shabaab u shaqeeyaan, la shaqeeyaan, maalin kasta lasoo saaray maaha TV oo lasoo qabanaya maaha, maxkamadda militariga ay la horkeenaya maaha. Way fahamtay soo ma? Intee way meesha uu ka samayn kartaa? Waddanka Al-Shabaab baa haysta. Ma wadankan oon la xoreynin buu hal maxaad dhihi meel ii fariisay, hal cod baan dhahay, halkan oo kale intaan fariisana adigu wareysanayso miyaan buuxinaynaa?
Ma laga yaabaa inuu doonayo inuu magaalooyinka caasimadoo kale laga qabto?
See looga qaban caasimadda Xamar miyaa ammaan eh? Aan ku weydiiye horta, ma ogtahay waxaa la iska indhatiraa jirtaa? Indhatirkan yani heer caadi aan ahayn. Hadda bahalkan geedkan intuu cad yahay sooma wuu madow yahay haddaan ku dhahay ka war.
Waa wareer.
Waa wareer sooma? Wax aan suurtagal ahayn oo iska cad oo nin oo markhaati madoonte eh Oo baaba kan ba la taagay, baaba kan ba darhad baa la qarxiyey. Maxay ahayd? Dhowr muddo yar kadib horteed baa lida la qarxiyey, sooma? Oo lagu laayay dhalinyaradii, dad badan lagu laayay, sooma? Oo haddana maalin kasta meel kasta laga qabtaa, sooma? Ma intee marka hal cod iyo qof intee laga qaban karaa?
Marka ma qaban karaad leedahay?
Usan qaban karin, waa iska caddahay, adduunkii oo dhan baa arkaa.
Waa tahay.
Anugu reer waamahan ahay, oo reer waamaha dadkan reer gurigaan nahay. Waxan waa yani waxa iska cad markuu qofku oran raba reer waamaha xoola dhaqatada dabangaal lama garan. Dabangaallaa jiifka ku arkaa buu ku oran, dabangaal oo hata aan kada loobsanin oon kor fiirinin yaa isagoo jiifa arka dabangaal intuu leegi maarti.
Waa arka.
Ya war waxaan dabangaallaa jiifka ku arkaa adi si Alla ku yeelay buu ku dhihi mogti. Macnaheeda waxaa weeyaan waa wax in qofku istaago geed fuul uusan u baahnayn. Xikmad badan iyo caqli badan iyo dood badan iyo cilmi badan uma baahno. Waa wax cunuga yar oo suuqa dhex marahayo oo gadahayo jalaatada uu ogyahay. Ha.
Waa tahay. Soomaaliya in doorasho qof iyo codaa laga qabto oo la gaarsiiyo maxay u baahan tahay?
In wadanka horta uu galo olola aan caadi ahayn oo lagu soo afjara Al-Shabaab.
Waa tahay.
Ciidan wuu joogaa. Ciidankii inta la dagaal geliyey maalin dhawt yaa saadkii bay waayeen oo shidaalkii bay waayeen oo rasaastii bay waayeen. Marka dambe waxaa dadku caddaatay ciidanka waa lagu shirqoolaya middaa in la baabi'iyaa la rabi. Al-Shabaab inay waddan ka tagta ma rabaan.
Yaan rabin Al-Shabaab inay dalka ka tagto?
Ma rabo Xasan iyo wixii ka dhow dad badan ayaan rabin.
Soo kii dagaalka qaaday ee dhowrka bilood dhex fadhiyey Galmudug
Optics Optics magara macnaheeda?
ay tumuhu ku baxeen Madaxweyne Xasan.
Ya. Igu sawir, igu sawir. Wiilkiisa uu ka qaaday wiilkan jan muxuu ka dhigay haddii yarka maxay darajiis?
Wiilkiisa?
Ah.
Ma ogin kulle, laakiin wiil ula socda wiilkiisa.
Sargaal eh, military.
Maxaa ku jiran wiilkiisa inuu qaato, weliba furihin dagaalka u qaato oo halis wiilkiisa iyo asaguba ay galaan?
Halis ma gelin, uusan gelin waa la ogyahay oo aada loo ilaalinayo oo wax yar oo loogu talagalay ay tahay. Haddii ay tahay Cali Jayte ninkii la oran jiray aba intee u dambeeyey shaqadii uu qabtay? Oo kii la soo xiray maaha. Ani waxaa iguma qaale inay Al-Shabaabta ninka ugu daran iyaga oo dhibo ay dhahaan nin lacag naga qaado, $500,000 intaas naga qaado, 1 milyan naga qaado, 2 milyan naga qaado, waxaan ka bax, ka dhexbax gebigiisaba, qaado lacagtaada, Yurub iyo Kenya iyo meelaha tag. Ma diiday. Madaxtooyada maan tegina aan dhowr boqol oo kun oo dollar siinaan, shaqada waa laga fiijin. Sargaalka mase ninka iyagay og yihiin inuusan dhimaynin oo aad ay og yihiin Waddani inuu yahay, siyaabo caynkaasoo kale loola dhaqdaa baa lagu yiri. Marka taa iyada ma jirto, anaa kuu sheegi, ha ku daalin.
Waa tahay.
Ha ku daalin.
Hadda
Asaga kelina ma aha, isaga kelina ma aha. Wadankii wuxuu la haysta u yahay Soomaali hadda.
Soomaali buu la haysto yahay macnaha? Maxaad ula jeedaa?
Dad aqoon-yahan iskugu yeero oo reerahoodii ay u joogaan, kan ugu fog ugu sokeeya u joogaan Nairobi, Kenya u joogaan reerahoodii. Bal waraysa adiga caruurtooda intay joogaan, kuwa ka soo bilaabo asaga Xasan Kudhis, dadkan waaweyn oo la socda moogi, carruurtii yar intay joogaan? Adaan ku weydiinaya.
Waa tahay.
Dar Salaam iyo Kenya iyo meelahaas bay u dhexeeyaan. Way faham soo? Dadkan ka shaqaysta meesha waa wasiiraha, golaha wasiiraha iyo xubnaha baarlamaanka iyo maxay ahayd saraakiisha, maxay ahayd xukunka hayaan ee militariga ma aha, saraakiisha xukunka hayaan iyo agaasimayaalka iyo kulli. Aaway caruurtoodii? Waa Canada, waa Australia, waa Maraykanka, waa Yurubka, waa Kenya, waa Tanzania. Nin ay caruurtiisa meesha u joogto subaxdii intii la qaado iskoolka la geeyo, iskoolka soo hoyeen ma laha. Warayso asaga ka bilaabiya, prime ministerkiisa ku xijisiya, wasiirro dhanba weyti. Kulli waa niman la ilaalinayo oo guryahooda lagu ilaalinayo oo maxay ahayd lagu ilaalinayo gawaari qafilan iyo bullet proof iyo wax kastoo dhanba. Way u soo shaqo tageen Soomaaliya.
Waa tahay.
Inay ka shaqaystaan bay u imaadeen ma ogiye, inay u shaqeeyaan Soomaaliya uma imaanin.
Waa tahay, si fiican aan kuu fahmay. Hadda khilaaf baa u dhexeeya dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka. Puntland waan ognahay oo iyada dee bilowgii Madaxweyne Xasan way kala boodeen, ilaa iyo haddana way kala maqan yihiin. Jubbaland baa hadda ku xigtay oo hadda xaalkeedu halka u maraya waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan markay halkaa marayso oo shalayna Farmaajo saan oo kale Puntland iyo Jubbaland ay u maqnaayeen, Xasanna markuu shalay mucaaradka ah wuxuu lahaa Jubbaland iyo Puntland waa saxsan yihiin, madaxweyne Farmaajo khaldan. Maanta yaa khaldan? Puntland iyo Jubbaland baa khaldan mise madaxweyne Xasan baa khaldan?
Ma ogtahay, waxaa loo dhahaa ninkii gacantiisa wax qaad baratay haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqi. Wixii Ilaahay ku aad adiga cudurka aad qabto, hataa haddaad iska dhigto inuusan kugu jirin, markaa fursad markaa hesho waa kuu soo noqon. Waxba kama jirin wixii berigii uu sheegahay.
Xasan.
Haa. Xukunka meesha Farmaajo uu ku fadhiyo kursigaa unbuu rabay, laakiin inuu wax ka bedelo, inuu ka sii xumeeyo ma ogi, marnaba kumuusan fikirin. Laakiin markii sifa Farmaajo meesha loo dhaafiyo oo dadku mujtamaca guud loogu diro, haddee waa mowqifku la qabsaday bay ahayd. Aniga waan ka soo horjeeday Xasan baalki Axmed Madoobe mar kastaba, mar kastaan ka soo horjeeda.
Maanta maxaa ku taageeraysaa marka?
Maanta waxaan ku taageerayaa wadanka qalalaase in la geliya maaha, gobolka in la geliya maaha. Ha.
Haddii dowladdu tiri qof iyo codan qabanayna, Axmed lagu
Ma qaban karto haddii waa beentii yaad sheegi. Ha ka adiga gurigaada ka hagaaji horta hore, gurigaada hoose ka hagaaji qod bahalka qof iyo cod. Ha, Hirshabeelaa kugu dhow sooma? Orod ka samee doorasho qof iyo cod Hirshabeelle. Waqti waxaana soconayna way socotaa lama dhahay.
Waa tahay.
Hadduu hadda aad tirahdo Faarax gurigiisa baan ka soo tego, tareen baan soo raacay, waxaan ku imaaday Jamia Mosque. Ninkan uu run sheegin kara hala baari meel dhihi.
Waa tahay.
Ma tareen baa jira inta?
May.
Waayo meesha ninka samayn kara mid ah.
Waa tahay.
Hirshabeelle oo reerkiisii hoose ay bar ka degan yihiin oo Wacaysle ma ahe Cali Gaafi cidda hoose oo dhanba uu la wada hubeeyey, soo weli Al-Shabaab kuma dhex noola hay.
Waa tahay.
Marka inaad tiraahda nin kale qof iyo codaan qabanaa, qof iyo codaan qabanaa, intaad ku qaban? Cirkaad ku qaban? Dhulka waa la wada joogaa, kulli meelaha bay tahay, qoryaha haystaan, way qarxinayeen, way laynayeen dadka. Inaad tiraahdo wadankan aan xaal degdeg baa la geliyey, fiiri, waxaa la suspend gareeyaa, you suspend the normal application of the law itself.
Waa
Sifa xaal degdeg intii loo sameeyo looga gudbo khatar wadanka markaa jiro. Laga soo? Waxaa la dhahaa sharciga ha noo jiifto, laakiin wadanka aan xasilina oo aan ka tirtirna waxan.
Waa tahay.
Wadankii oo xasilooneen oo kacsan, dastuurkii wixii ka qornaa baan hirgelinaya. Intay ka imaatay? Ma hirgelin kartid. Waad garsama. You actually suspend the law and the constitution to stabilize the country. Wadanka sifaad u dejiso yaad dhihi ma guri kasta ha la galo. Markaad guri gelayso maanaa haysta arrest warrant, laakiin wax ka daran baa jira. Al-Shabaab kaa soo cararay, argixisa kaa soo carartaa gashay, goortaad maxkamadda u tegay oo soo qaadanaysa arrest warrantkii iyo ceenka iyo search warrant aad soo qaadanayso, mudday qaadan. Ninka dhibkii u geystay wuu tegey. Waa la suspend gareeyaa. Waxaa la dhahaa sharciga ha jiifo, la jiifiyaa bannaan sifa horta loo gaaro xalkan guud loo gaaro yaa la dhahaa. Laakiin xalkii guud baa joogaa oo meelaan u kala dhaqaanaan laanahay, Al-Shabaab meel kasta buuxda, dastuurka aan markaasito aan let's apply it to the letter. Maxay ka imaatay aqliga?
Waa tahay dowladdu.
Macnaheeda fahamsama?
Waan ku fahmay. Dowladdu ciidan bay keentay Raaskambooni maalintii hadda Axmed doorashadiisu ay dhacday. Ciidan fara badan oo dhowr diyaarad lagu keenay baa la keenay. Raaskamboonina dabcan dee xadka dowladda Kenya ayay u dhowdahay. Dowladda federaalka iyadu waxay leedahay ciidankan Shabaab baa lagu dagaalamayaa. Maxaa ka dhalan kara ciidanka halkaa la keenay?
Yaa yiri federaalka Shabaab baan la dagaalamana? Ma yidhi?
Dowladda federaalka tiri Al-Shabaab baa laga dagaalamaya.
Maxaad markasta mar hore u keeni weysa? Al-Shabaab markasta way joogtay.
Haddaa fursad loo helay.
Maya, maya, hadda xiisad kale taagan.
Hay, muxuu noqon karaa ujeedkiisu ciidankan?
Markaad tiraahda madaxweynihii gobolka ha la soo qabto, arrest warrant aad u goyso, markaas halkay aad aqoonsan weyda wixii uu caanihu isku shubay, adna aad rabta inaad caano isku shubto, horena aad iskuu soo shubtay. Way fahamsan ma? Kulli Soomaaliya doorashada oo dhan waa caano isku shub. Waxaanan ka ahayn maxay ahayd Somaliland iyo waxa ka dhacay iyo dowladda hoose oo Puntland. Waxaan kaloo dhan ba waa un odayaal la soo aruursan, adaa soo aruursan odayaasha baarlamaankaad soo gashan oo soo buuxsan. Markaad soo buuxsanaysana waxaad ku heshiinaysaan waan kaa dhigay xildhibaan, laakiin anigana codkiisii madaxweynaha noqoni. Waa maxay waxaas? Isku shub maaha, waa isku shub.
Marka laakiin waxaasoo dhan ba sida looga baxay, taa waa ku meelgaare, wayba dhacdaybo. Taa aan iska yar ogolaano oo waxay ka shaqeeyeen cadow Etoobiya iyo reer galbeed iyo wadamo badan baa ka shaqeeyeen. Annagana hata inaan qayb kaga jirnay baan arkaa. Way ugu dhowdahay. Marka tii haddii la yidhaa bal hadda aan ka gudubno, waddanka aan xasilino, intuu yimid ninka la Xasan Sheekh Maxamuud yuu u yimid.
Kenya.
Ha.
Muxuu yimid?
Muxuu yimid? Inuu la hadlo madaxweynaha Ruto, uu yidhaahdo Axmed Madoobe haleela qabto.
So Axmed Madoobe nin Soomaaliyeed ma aho, isagu lama hadli karo.
Sug, anaa kuu sheegi. Habeen kasta iyo maalin kasta safaaradihii reer galbeed buu ku dhex wareegeysanhayaa oo maamul goboleedyada NATO carqalada igu wadaan inay qabto leeyahay. Waa ilma adeertii, way ula dhashay. Waa intuu yar, war maxaad rabtaan mu dhah.
Hadday diideen ka war?
Maxay diidayiin? Maxaad rabtaan markuu maxaad rabtaan u yidhaahdo, mu tanaasulaad sameeya asagana, iyagana dhaha tanaasulaad sameeya. Waxaan raba laazim sameeya. Haddii waxaan raba aad diidaanna, waan dagaal baan igu qaadi. Shisheeyaan u raadsanaya garab ii noqda.
Hadda ciidankan la keenay Raas Kamboni maxaa ka dhalan kara?
Ciidankoo dhan bu wuxuu ahaa mid un loogu talagalay. Fiiri, Xasan horta waa nin qabiilaysiga aad ugu xil dheer aad.
Taa madaxweyne xildhibaan maxaa?
Wareedha anaa kuu sheegay, iska dhaaf. Haddaad doontaan idinka diida, waa arki doontaane. Waa arki doontaane. Fiiri, nin alla ninkay isqabteen Axmed Madoobe oo ka dooday, ka gadooday, xil buu siiyey, wuuna keenay, xagguu geeyey. Waa fahamsan?
Taa maxaa laga akhrisan karaa marka?
Waxaa laga akhrisan karaa maamaruu wataa. Ciidanka cagta wuxuu u dhiibay nin aniga aan garanayo runtii, nin aad aan ixtiraam badan u hayay oo la dhaha Khaalid. Arrimaha gudaha wuxuu u dhiibay Fartaag oo shalay Axmed Madoobe la shaqaysanaya, saaxiibkii ah oo ay iskula jireen maamulkii xagga iyo wax ka weynsiiyey. Taliyaalkan hadda ciidamada uu soo dirahay oo dhanbo waa niman Axmedoobe ee lana shaqaysanayeen markii hore, xurguf yarna u dhexaysay, xurguf yarna u dhexaysay. Marka ayagana waxbaa si kee maxaa qarankii iyo shaksigii wixii laisku hayay waa laba shay oo kala ballaaran, aad u kala ballaaran. Axmedoobe ay xumiye, aniga waan ka argoosani. Cadow ninkii hadda markaa la dagaalamayay baan garab u noqonaya. Meel ma aha, meel la degay ma aha. Geela meeshan ka rar, meel rees deji baa tiri oo aaran iyo wax kasta leh. Ma aadan dejin meel markaas halkii jidka maad weli socotaa, hataa haddaad ka takhalusto waxba mada xalin. Marka wixii buu soo aruursaday.
Ujeedkiisa rasmiga madaxweyne
Ujeedkiisa rasmiga wuxuu ahaa kan in uu boqmaha gooyo, kan uu ka adkaado.
Axmed.
Axmed.
Ma ka adkaan karaa marka?
Kama adkaan karo, kama adkaan karo.
See u adkaan karin? Waa madaxweyne federaalka.
Aniga dad ugu necba Axmed, anaa ku sheegay hadda. Haddana waxaan kule kama adkaan karo.
See u adkaan karin? Soo madaxweyne ciidan ma
Wuxuu adkaan karin La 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 la, sug, ciidanka waxaan waa qabiil, anaa kuu sheegay. Waa qabiil. Axmed ciidan ma haysta miya? Hay ma.
Dowladdu waxay leedahay ciidankan la keenay meesha waa ciidan qaran.
War qaran wax la ma jirta. Musabix baa qaranka soo garaayay, marka dambana 4 saacadood gudaheed meeluu ka baxa la waayay. Bardaa dadkan aad garaacaysa qaranka, ciidanka qaranka, qaranka ayaa lagu soo duulay, qaranka lagu soo duulay, qaranka yuu yahay qaranka soo dhowr qof oo isku imaato wax ku heshiisa maaha. Qaran wax yaroo adiga aad ma kitaab quraan adig gooni wadata oo ninka luusan haysin. Waad fahamtay soo ma? Ma aha wax adiga aad keliya wadata, ma aha waa igu soo taabica, ma aha diin adiga aad keento waxyi maaha. Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey wax rusul dambe Ilaahay uu soo diro, ma garta halkii nabiga ha calayhi salaatu wasalaam qur-aanku wati waa ka kanaan wataa igu soo raac uu yiri. Ma adiga wataa Allah idinka igu soo raaca oo kor kaaga soo degay maya dheh. Ma kaagama soo degay kor. Muhiimadda waxa weeyaan aan is afgaranna weeyaan. War adna qabiil baata, adna qabiil baane. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa. Waxa ima qasbi karta, anna kuma qasbi kari, ma heshiin karnaa? Intaa keli weeyaan. Qaranka hadaad tirahdo qaranka maxay qabiil baa tahay, anna qabiil baan nahay weeyaan. Hadda Axmed Madoobe oo nin kasta u necba, aniga Faarax Macalin soomihi lama hadla Axmed Madoobe haddadan la jooga hati walaa telefoon baan u dirin. Maxaa dhe mabaadii kalaan isku haysanaa, laakiin tan waxaa weeyaan khalad khalad lama sixi karo. Khalad khalad laguma sixi karo. Waan kusoo duuli oo dantaan rabaan ka gaari aniga oo 300,000 oo qaxooti baa anagana libooyo soo gudbi iyo Dhobley soo mari oo ummad baan barakicini.
Waa tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir.
Maantana qabiilkiisa meel alle meelay joogaan oo dhanba. Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin.
Axmed waxa weeyaan maanta wuxuu noqday waa wiil, maxay ahayd, Absama iyo Kuumada iyo wuxuu sheegan jiray oo dhan baa wax dhan shaqa kuma leeyahay ku sheegay. Waa wiil Daarood oo caankaas sheeg wax kastaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday, maxay ahayd, nin Abgaal oo danqaasi wato oo qabiil ku dagaalamaya yuu noqday. Kulli waa afarta gees oo dhan ba hadda maanta garab loo yahay.
Axmed.
Ha, marka 93 buu dib Xasan baa keenay.
Maxaa keenay marka taas? Xasan baa keenay marka in Axmed garab
Axmed oo la nacay oo adduunka oo dhanba dadka ugu dhawaa ay naceen iyo asaga u hagaajiyey, wadda u bixiyey hadda.
Waxaan weydiiyo maxkamadda gobolka Banaadir.
Midda kale, Xasan waxaa lagu qabsanayaa Khaatumana ma ogolid. Anu horta Faarax baan nahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahay mogi cid kaloon ka cabsada ma laha. Ma garta halkey? Ilaahay mogi cid kaloon ka cabsado, walaa dowladdii i cadaadin jirtay oo jeelka igu tuuri jirtay oo wax kasta igu samayn jirtay oo Kenya oon mucaarad ku ahaa baanan ka cabsanin, oo nin kasta ogaya Kenya. Walaa Etoobiyada awoodda lahayd baanan ka cabsanin. Ma garta halkey? Walaa Soomaaliya iska badaa, iyadaa masaakiin ahayd weligeedba, cidna kama cabsado. Oo nin Soomaalina waan dhahay, wax ka hoos aniga ma rabin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda aan kuu sheegay, dhegeyso. Khaatuma wuxuu yidhaahday Laascaanood oo 8 bilood la garaacayo yuusan tilaabo adag qaadin oo garaac inuu ka reebo, uusan dhihin misma bixi jooji, haddii kale ciidamada qarankan keenaya. Ma garta halkey? Qaranka wuxuu u leeyahay waajib muqadas eh inuu shacabkiisa ilaaliyo. Shacabka Soomaalina waa Zaylac ilaa Raas Kamboni. Daysaan ku sheegay, shacabkayga aad laynaysa kaama yeelayi. Ciidamuu keeni lahaa Muuse Bixi haddii un hadday noqoto car ku dhac keli, hadday noqoto wuu iska carari lahaa. Ma yeelin. Iyaga baa isku tashaday, iyaga baa iska saaray wixii gobolkooda oo maxaana lagu laynaya nimanka Soomaaliya baan ka mid nahay oo goonigo ma rabna annaga. Asagana wuxuu rabaa inuu matala Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu mathalu rabaa. Garabna uma aha nin ku dagaalamaya Soomaaliya. Markuu doonana isagoo wax kale raadsanayo oo kolley qabiil ma anu arkay iyo asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi meel iskugu tagayay. Waad fahamtay sooma? War waxaan dadka way u muuqataa, anaa ku sheegay, dhegeyso. Wax la qarqarin karana ma aha. Beenta waa in la gaaro oo la dhaha warsaqajaanimada ku jirta ka bax haddaad Ilaahay taqaano. Marka hadda SSC Khaatumo ma aqoonsanay biri. Dani wuu la diriray oo weliba dhibaato ku sameeyey oo nin asaga u shaqaynayay dad buu soo diray oo yidhi kaca ka rida meesha. Dani oo la nacab yahay oo dadkii ay waxay samayn lahaayeen ba ay samayn lahaayeen, markay ogaadeen inuu Xasan soo diray ninkii la taagnaa, ninka ugu cadcaddaa berigii la taagnaa oo lacag soo siiyey, way ka tallaabsadeen. Xataa Farmaajo iyo Fahad yaa lagu xamanayay mid kale asagana ay lacag soo siiyeen oo asagana la jecla. Markii lagu xantay way ka carareen shacabkii. Nin la wata annaga ma rabnay dheh. Kii aan la wadinin bay soo dhiseen. Marka Deni wuxuu maanta madaxweyne ku yahay sabab Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeya.
Axmedna sidoo kale miya?
Axmedna sida oo kale waay.